Dhalinyarada ku shaqaysata gawaarida loo yaqaano mootobajaajta ayaa waxa ay kusoo badanayaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo maalmihii hore ay ku yaraayeen magaalada Beledweyne mootobajaajta. Waxaana isticmaalka bajaajta aada muhiim ay u tahay dadka ganacsatada ah ee xilliyada qaar ka soo daaha goobtooda shaqo. Mid ka mid ah dhalinyarada ku shaqaysata mootobajaajta ayaa waxa uu la hadlay TV-ga Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxa uuna u sheegay in wadista bajaajta uu ku faraxsan yahay.
Dhaqaalaha waxaa hadda macnaha alxamdulilah alyoonkaana waa ku haysanaa, xoolaana siiyo. Wallaahi markii shilinka Soomaaliga shaqaynaysay baashan annagaa wadnay oo markii shilinka Soomaaliga shaqaynaysa lacag fiicanaa ka qaadan jirnay. Yoonkii lacag badanaa ku xisaabtami jirnay, $30, hadduu leedaha $40. Haddeertaana waa 10, 15 aa laga helaa. Marka maanta waa si fiican waa daasha macaatid 20. Dadka isku mid maaha. Magaalaha haddaad joogto wax walbaa la kulmaysaa. Dad waxay kugu siinayaan waxooda si sharaf leh kugu siinayaan. Matalan qofaaba inta ka qaatay meesha rabtaa geysay, waxay ku leedahay hadduu leeyahaa moobeelkii waa iga dansan yahay, waa iska soo jaray. Waxay rabtid walaalkow lambarkaada sii, waan ku soo wacaya, isoo waca lambarkaan, hadduu kaygan iga qoro anaa ku soo wacaya, markaas lacagta waan kuusoo tuuraya, dib dambe u arkaysid.
Sidoo kale waxa uu sheegay in xilliyada habeenkii ah aysan shaqaynayn mootobajaajta inteeda badan.
Waxaa sababay macnaha mootada habeenkii aan lagu shaqayn karin. Habeenkii waxaa jira hadduu laa yidhaaho waa mooto markii aan wadno maaragta habeenkii macnaha caqabado badanaa jiro oo maaragtay ciidan nin ciidan iska socdo kaleeta waxaa laga yaabaa in xabad lagugu soo rido adoo wato ilaa baashaana macnaha gudaheeda marka habeenkii waddo wax maka arkaysid, ma maqlaysid, leerkaas inaa wax ku aragtid moogiin. Sida badan habeenkii adoo socdo waddada socota lagaa istaajinaa. Caqabado badanaa habeenkii ay leedahay. Sida kaleeto habeenkii wax badanaa jiro, caqabad zaa'id ah oo badanaa jiro. Inta ka hor dhalinyaro badanaa lagu dila, habeen aa lagu dilaa xabadaas mooto yar wadaa lagu dilay.
Dhanka kale waxaa TV-ga Koonfur Galbeed la hadlay mid ka mid ah macaamiisha inteeda badan kiraysata mootobajaajta, waxa uuna dhiirigelin u jeediyey dhalinyarada ku shaqaysata mootobajaajta.
Waa ku tegaysaa, lacag yar oo raqiis ahna way kuu geynaysaa. Moralina dhalinyarta ka shaqaysatanana waxaan u dhisnaa niyadda oo moral ahaan. Marka qofka bini'aadamka waa qofka hadduu shaqo soo doonto in la taageero oo wixii la isticmaalo oo la suuq geeyo ayaa wanaagsan. Marka shacabka aad u isticmaalaan ka mid ahay, waana ku faraxsanaa magaalada Beledweyne in laga helo mootobajaaj oo meel alle meesha rabtid geynayso habeen iyo maalin intaba. Ma inta badan ragga aan arkay aniga aan la macaamil waa dad professional waaye oo baalka bajaajka aad u yaqaano, waa dad oo maasha Allah oo mas'uuliyad ah. Wax kasta qofka hadduu wado ama darawal haddaad tahay, cidda gaariga saaran adaa mas'uul ka ah. Waa dad mas'uuliyiin ah inta badan arka, ani dad dhib badan ma arko. Marka inta aan ka arkay, maasha Allah, dad fiican oo professional waa, shaqada aad u yaqaano.
Nuur Maxamed Cali, TV-ga Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Beledweyne.